Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa casuumaad u dirtay ninka dunida ugu qanisan ee Elon Musk, kana codsatay markaa inuu yimaado marinka Gaza. Qodob ka mid ah qodobadaanu caawa barnaamijka idinkugu hayno weeye. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadlayso khatar cusub oo ku wajahan shacabka reer Gaza oo ka daran weeraradii Israa'iiliyiintu ay geysanayeen. Talo waa maxay? Dalka Iiraan ayaa gacanta ku dhigay diyaaradda caanka ah ee Ruushka uu sameeyo oo Sukhoi 35 la yidhaahdo, diyaaraddaas oo halaag ka dhigta goobaha dagaalka, isla mar ahaantaasna la tartamaysa diyaaradda caanka ah ee F-16ka la yidhaahdo ee Maraykanku uu leeyahay ee halaaga. Qodobadaas ayaad barnaamijkan ku daawanaysaan, waana barnaamijkeenii caawa ugu dambeeyey oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 11aad 2023-ka. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa aynu ku bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Ruushka iyo Iiraan oo isku sii dhowaanaya, ganacsina uu dhex marayo, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amniba. Diyaaraddan haatan idiin muuqata Sukhoi 35 baa la yidhahdaa, Ruushka ayaa sameeya, waa diyaarad halaag ah. Iiraan ayaa diyaaraddan iyo diyaarado helicopter ah iyo agab military oo aan culays iyo miisaan leh ka iibsatay markaas dalka Ruushka, taas oo markaas Iiraan ogaga dhigan inaan hawadeeda lagu soo degdegi karinin. Diyaaraddan sida idiin muuqata waddanka haysta laguma soo degdego, waa laga xishoodaa goobaha dagaalka, maxaa yeelay diyaaraddaanu waa diyaarad casri ah, isla mar ahaantaasna halaag ka geysata goobaha dagaalka. Diyaaraddan ayay Iiraan iibsanaysaa xilli markaas ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin biyaha Mediterraneanka, dagaal culusna uu ka socdo ee gudaha marinka Gaza u dhexeeya Israa'iil iyo weliba ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad. Diyaaraddaanu waxa ay la tartamaysaa diyaaradda caanka ee F-16ka ee Maraykanku uu sameeyo ee dhowaan uu doonayay inuu soo iibsado, dalka Turkiga ay doonayaan inay soo iibsadaan, balse weli aan u suurtagelinin. Labadaa diyaaradood kee ayaa halaag ah, khatar ah? Bal xagga comment-ka dhac ku siiya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Taasu waxay ahayd xubinteennii koowaad ee aanu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynay. Haatan waxaanu aadaynaa halkaas iyo marinka Gaza. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadlaysa xaaladda marinka Gaza ka taagan. Waxa ayna sheegeen in dad fara badan ay u dhimanayaan oo reer Gaza xanuunada laga qaado biyaha uskaga iyo caafimaad darrada iyo dadka dhaawacii cid u boogadhaydo weyday oo markaas infection ku noqonaya biyo la-aanta iyo weliba lack of sanitation, suuliye inaysan jirinin, biyo aysan jirinin, wixii dadka lagula tacaalayay oo dhan markaa dhibaataysan ay meesha ka baxeen. Arrintan ayaa waxay ku sheegeen inay ka khatarsan tahay weeraradii Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Halis weyn oo shacabka reer Falastiin soo wajahday weeye: barakac, roobab, qabow, biyo la-aan, biyihii saxadaha la cabayey iyo caafimaad darro iyo amni darro ayaa isku barkaday. Waxay dadka arrimahan ka falanqooda sheegeen dadka reer Falastiin leeyihiin dad aad iyo aad u adkaysi badan oo dhibaato walbo ay soo mareen haddana markaas dhinacooda dhulka la dhigi layahay, spiritkooda la jebin layahay. Waa idinka arkayay iyadoo dhibaatada aragteen ku dhacdeen ay leeyihiin alxamdulilah, Ilaahay baa garabna siinaya, Ilaahay baanu ku kalsoonahay, oo dad markaas Ilaahay ku xiran ay yihiin. Isla qodobkaas ayaanu weli ku jirnaaye, daawadayaal, waxa kale oo dowladda Masar sirdoonkeeda war laga soo xigtay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil iyo Xamaas si hoose ay ugu heshiiyeen markaas in xabad joojinta lasii wado oo lasii kordhiyo berrita ku eg, isla mar ahaantaasna Xamaas ay tahay diyaar ay u tahay meesha Israa'iil aysan weli si official ah oo cad aysan fagaaraha ogaga sheeginin. Waxay yidhahdeen arrintaas dabkay saaran tahay, waana eegaynaa siday u dhacdo. Ugu dambayntii, qodobka aan idiin haya, saaxiibayaal, ninkan oo ka tirsan xubin sare oo ka tirsan ah ururka Xamaas oo la yidhaahdo Cusmaan Xamdaan ayaa Bayruut ka khudbeeyey. Waxa uuna invitation toosa u diray ninka dunida ugu dhaqaalaha badan ee ugu qanisan ee Elon Musk ee caanka ku ah gawaarida electriga ee.
Teslarka la yiraahdo iyo weliba Twitterka oo hadda X loo bedelay, ganacsiyo kale oo fara badanna leh, adduunkana ninka ugu dhaqaalaha badan maanta ah aynu ku noolnahay. Arrintan casuumaadda Xamaas ayaa waxay imaanaysaa xilli markaas uu Elon Musk uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Tel Aviv, halkaas uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil wakti la qaadanayay, isla mar ahaantaasna la geeyey goobihii ururka Xamaas ay weerarka ka geysteen 7dii bisha Oktoobar. Waa ninka dhexda ku jira ee jaakada bullet proofka qabo. Markaas maadaama goob dagaal ka dhacay la geeyey, jaakadaas ayaa loo xiray. Halkaas ayuu wuxuu kaga hadlay, waxaa lasoo tusay goobihii dagaalku ka dhacay, siday wax u dhaceen. Dabadeedna wuu la tacaadufay ayaa leeyahay Israa'iiliyiinta. Sidaa awgeed ayay Xamaas waxay u dirtay casuumaadan haatan aan idiin sheegayo, ay ku yidhaahdeen: "Waxba maadan arag. Haddaad aragtid qof calooshu kasoo jeedo, ilaa kan kale aad aragtid," bay tirahdaa Soomaalidu, "ha degdegin, caga dhigo, ishaa macallina. Come to Gaza, Gaza imow, arag waxa dhacay." Waxa uu ku tilmaamay xasuuqii dhacay, tacadiyadii dhacday ay Israa'iiliyiintu geysteen, dabargoynta shacabka lagu hayo iyo dhibaatada shacabka reer Gaza loo geystay. "Kaalayo, adigu ishaada kusoo arag," ayay ku yidhaahdeen. Elon Musk ilaa iyo haatan arrintaa kama uusan jawaabinin. Intuusan Israa'iil teginina aad ayay Israa'iiliyiintu ugu kacsanayeen, kadib markii arrimo antisemitiga uu markaas taageeray oo Twitterka lasoo dhigay maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli caalamku isha uu ku hayo xaaladda marinka Gaza ka taagan. Haddii ninkaana uu tago oo uu ka jawaabo invitationka ururka Xamaasna, waxa ay ka dhigan tahay inuu soo arkayo wixii dunidu ay ka qaylisay ee aad aragteen, ee biyo la-aanta ahayd, raashin la-aanta ahayd, ee cirka, dhulka, badda laga weeraray dhowr iyo toban kun oo shacabka reer Falastiin ah, oo intooda badan ay yihiin bulshada rayidka ee birmageyada, ciidamada Israa'iiliintu halkaas ay ku dileen. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa markii ugu horreysay la arkay ayaa la leeyahay ururka Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad oo markaas goob fagaara isla taagan. Sawirkan haatan waxaa isa salaamaya Xamaas iyo Islamic Jihaad. Xamaas waa ninka qoriga wata ee soke, markaas tabeebaha greenka u xiran yahay, meesha kuwa kalena kan huruudda ama yellowga uu xiran yahay ama jaallaha waxaa tirahdin. Waa isa salaamayaan, waana markii u horreysay ee maxaabiista ayagoo gudbinaya markaas goob fagaaraha isugu soo baxeen. Inta badan isku meel laguma arko, hase yeeshee waxaa la leeyahay ururka Islamic Jihaad waxa ay doonayaan inay credit ku qaataan maxaabiista la soo daayey, ay markaas qeyb inay ka yihiin ay dadka tusaan ayay doonayaan ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, siyaasad ahaan ayay isku soo dhowaanayaan oo xaaladda taagan awgeed ayay isaga dhow yihiin sidii hore. Idinku sidee ayaad u aragtaan? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Ninka halkan kaga muuqda waa ninka Israa'iiliyiintu ay baadigoobayaan, Yaxya Sinwaan la yiraahdo, ee markaas dagaalka marinka Gaza ee intuusan dhicin ka hor weerarkii Israa'iil soo abaabulay ayaa la leeyahay. Weli Israa'iiliyiintu gacanta kuma soo dhiginin, hase yeeshee waxaa socda, waxaan arkaynaa maalinba maalinta ka dambeysa inay marba dabadda usoo baxayaan, ay dadka iyo bulshada la hadlayaan.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.